Taliska ciidamada Liyu Boolis ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa sheegay in ay dagaalo ay deegaano ka tirsan gobolka Bakool Al-Shabaab ay kaga saareen deegaano dhowr ah, islamarkaana ay xubno ay ka dileen. Sidoo kale waxay sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhaka Al-Shabaab ilaa ay ka saarayaan deegaanada xuduudda ee gobolka Bakool iyo sidoo kale gobolka Baay oo la wadaago. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa war ay soo saareen ku sheegay in dagaal dhex maray iyaga iyo Liyu Booliska deegaanka Soomaalida lagu dilay askar badan oo kamid ah ciidamada Liyu Booliska. Warkan oo lagu baahiyey warbaahinada ku hadasha afka kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalku uu ka dhacay tuulada Qudhacle ama Qudhacle oo kamid ah deegaanada deegaanka Washaaqo ee dhinaca xadka u dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolka Baay. Tirada ciidamada Liyu Booliska ee lagu dilay dagaalkan ayaa Al-Shabaab waxay ku sheegtay ilaa 50 askari oo ay ku jiraan saraakiil Liyu Boolis ah iyo dhaawacyo tiro badan, inkastoo warbaahinta madaxa bannaan aysan xaqiijin karin sheegashada Al-Shabaab. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa magac qaaday qaar ka mid ah saraakiisha ay sheegeen in dagaalkan lagu dilay, sida Genaraal Saliid, Cornel Dhigana iyo sidoo kale saraakiil kale ay sheegeen Al-Shabaab, balse ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara dilka saraakiishan Liyu Booliska ah marka laga reebo Genaraal Saliid oo qaar ka mid ah xigtadiisu ay xaqiijiyeen dilkiisa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.